Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada aadka u cajiibka ee aan maanta idiin wado waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya. Qisadan waxay xasuusinaysaa hadalkii ahaa "Booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyaane." Haddaba qisadan waxay ka dhacday sanadku markuu ahaa 1979-kii wadankaasi Suuriya, magaalo la yidhaahdo Defanes, taasoo hoos timaada maamul goboleedka Idlib. Halkaasi waxaa ku noolaa oday magaciisa la yidhaahdo Abukhaalid. Abukhaalid waxa uu ahaa oday dhalay afar hablood iyo sidoo kale hal wiil. Halka wiil ee loogu magac daray magaciisa, wiilkaasoo la odhanayay Khaalid. Haddaba odaygaasi waxaa la dhashay wiil magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Maxamed iyo Abukhaalid waxay haayeen laba walaal ah, laakiin xagga dhaqaale ahaan aada u kala fog. Odaygan Abukhaalid wax dhaqaale ah ma uu haysan, xagga uu Maxamed ka ahaa nin Ilaahay albaabada arsaaqda uu u furay. Waxaanu lahaa ninkaasi Maxamed dhul aada u ballaadhan, kaasuu ka beeri jiray saytuunka. Waxaanu lahaa sidoo kale warshad lagu miiro saliid saytuunta. Sidoo kale waxa uu magaaladaasi ku dhex lahaa bakhaaro waaweyn oo lagu iibiyo saliid saytuunta. Waxaanu ahaa nin dhaqaale ahaan aada u wanaagsan. Laakiin dhinaca kale Maxamed waxa uu ahaa ninaan awlaad fara badan dhalin oo kelihaata haysta hal gabadha. Wax wiilala ma uu dhalin, Ilaahayna waxa uu ku arsaaqay gabadhaas. Gabadhaasi waxa uu u bixiyey Khadiija. Maxamed gabadhiisa Khadiijana waqtigaa da-deedu waxay ahayd 19 sano. Dhinaca kale Abukhaalid waxa uu haystay, sidaan idiin sheegayba, afar hablood iyo hal wiil. Halkaa wiilna waqtigaa da-diisu waxay ahayd 30 jir. Laakiin wiilkaasi waxa uu ahaa wiil aada u dhib badan oo odaygan Abukhaalid aada u dhibay, sababtoo ah waxa uu ahaa wiil had iyo jeer dariiqa qaldan mara. Waxa uu la saaxiib ahaa nin magaciisa la yidhaahdo Yaasiin. Yaasiin waxa uu ahaa mid nolosha ka dhacay. Markii ay Khaalid saaxiibeenna, Khaalidna waxa uu maray dariiqa uu saaxiibkii maray, oo mashaakil iyo dhibaato iyo rafaad mooyaane aabihii wax allaala wax uu kusoo kordhin jiray wiilkaasi ma jirin. Aabihii boqolaal jeer ayaa ula dardaarmay oo uu ku yidhi iskaga hadh wiilkan la yidhaahdo Yaasiin. Laakiin Khaalid waxa uu ahaa mid hadalka aabihii dhegtaasi ka maqla, dhegtaana kasii daaya. Mar kaste odaygan aabihiiya waxaa lagu haysan jiray dhibaato uu soo geystay Khaalid, kiis ay ku wada jiraan isagiyo Yaasiin. Waqtiyada qaarkood ninkani waxa uu ninkan kala siin jiray maandooriyayaasha. Markaa labadoodiiba waxay noqdeen labo nolosha ka dhacay oo mashaakil iyo dhib mooyaane noloshoodaasi wax laga dheefay aanay jirin. Haddaba waqti waqtiyada kamid a Yaasiin iyo waxaa wada sheekeysanayay Khaalid. Khaalid waxa uu soo hadal qaaday adeerkii Maxamed, waxaanu yidhi adeerkay gabadha uu dhalay waxa uu ku qoray wixii uu hanti lahaa oo dhan, beerta iyadu ku qoray, sidoo kale meheradahan meesha uga furan oo dhan qofka milkiyeysa ee hanti u yeelan doontaa waa gabadha aan ilmaadeerka nahay ee magaceega la yidhaahdo Khadiija. Haddaba Yaasiin markii uu hadalkaa maqlay damac baa galay. Waxaanu damcay hantida gabadhan lagu qoray. Waxauu ka fikiray inuu gabadhan guursado si hantida aabaheed uu ula wareego. Haddaba ninkan maadaamuu yahay nin mashaakil badan, xaafadan ama dadkuba ay u yaqaanaan magaaladan ku nooli inay yihiin labadan qofba laba qof oo nolosha ka dhacay, waxa uu raadiyey sidii uu odaygan gabadhiisa uga soo doonan lahaa. Oo haddii uu si toosa ugu tago oo yidhaahdo inantaada isii, odaygani kama ogolaanayo, waayo waa uu ogyahay wiilkani waxa uu yahay iyo waxa uu qabtaba. Haddaba waqtigaasi hal mar Yaasiin waa la waayey meel uu jaaniyo cidhib dhigay. Khaalid waa uu raadiyaa saaxiibkii, laakiin waa uu waayey. Muddo bil ah oo uu raadinayay meel uu saaxiibkii maray nag waa uu ka quustay. Gurigoogu tagaa ma joogo, meel kastuu ka eegaay ku balami jireen ma joogo. Haddaba waqtigaasi waxaa dhacday muddo bil ah markii uu indhaha dadka ka qarsoomay ee ninkan hadalhayntiisii ay baaba'day, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay isla xaafadii. Waxa uu u yimiday odaygii dhalay Khadiija ee Maxamed. Waqtigaasi waxa uu ku yidhi Khadiija aabaheed, waxaan rabaa gabadha Khadiija inaad ii dhisto. Aabihii alla markii uu ogaaday ninkani inuu yahay Yaasiin, yahayna ninkii ay saaxiibada ahaayeen inankii uu walaalkii dhalay ee Khaalid, waxauu ku yidhi adeer, inan lagu dhisayaa ma jirto, bartaasi ka baxa.
Markaa wuxuu islahaa hadalhayntaadii waa yaraatay, dadku waa ku ilaaween, iminka nin isbedelay oo kale dee baa lagu moodaya, muddo bil ah dhulkan xun laguguma arag. Odaygani markaa guurka uu kaa aqbali buu islahaa. Laakiin odaygii mar alla markii uu ogaaday ninkani ciduu yahay, albaabku kasoo saaray. Wuxuu ku yidhi, iska tagorado, inan aan kuu dhisa mahaye. Waqtigaa Yaasiin aad buu u cadhooday. Haddaba Khaalid ayaa isla kulmeen Yaasiin. Khaalid waxa uu bilaabay inuu wareysto Yaasiin, uu ku yidhaa, war halkeed martay? Meel kastaan kaa raadiyey, gurigiinaan kaasoo eegay, ninkii ma joogo unbaa laygu idhaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso waryaahe, adeerkaabaan u tegay, waxaan ka doontay gabadhiisii Khadiija, laakiin waa uu idiiday inuu ii dhiso mar alla markii uu ogaaday in aan Yaasiin ahay, ahayna saaxiibka Khaalid. Waqtigaa wuxuu yidhi, ma aad waalan tahay? Ma adeerkaybaad rabtaa inantiisa inaad guursato? Deetana wuxuu yidhi, war dhegeyso, anuu dan kale meesha uma gelayn. Gabadhani hanti bay leedahay, gabadhan anuma jecli, waad ogtahay, laakiin waa gabadh hanti leh oo hantida aabaheedoo dhan iyadaa ku qoran. Sidaa darteed ayaanan rabay in aan nolosheeda ugu soo biiro, laakiin adigaan fikrad kuu hayaa. Ninkan Khaalid waa ka yidhi, fikradaad ii haysaa maxay tahay? Wuxuu yidhi, anu waan ogahay Khaalidow inaad gabadh jeceshahay, aad gabadhaa la socoto, aanad rabto gabadhaa inaad guursato, laakiin fikrad kale ayaa aan kuu hayaayoon kuusoo bandhigayaa. Markaasuu yidhi, fikradaad ii haysaa maxay tahay? Adigu guurso gabadhan adeerkaa ee Khadiija. Deetana wuxuu yidhi, maad waalan tahay? Adeerkay ima ogolaanayo. Wuxuu yidhi, adeerkaa uu ku ogolaanayaa, maadaamood inankiisii tahay oo uu adeerkuu yahay, waa uu ku ogolaanayaa inaad gabadhan guursato. Gabadhanna waxaynu u soconnaa hantideeda iyo maalkeeda. Deetana wuxuu yidhi, macquul ma aha. Wuxuu yidhi, anaa fikrad kuu haya. Adigu soo ma rabtid gabadhanaad jeceshahay inaad guursato? Wuxuu yidhi, haa, anu gabadh baan la sheekaystaa, gabadhaasaan jecelahay, waxaanan rabaa gabadhaasi in ay xaas ii noqoto. Markaa sheekooyinkan iyo guurkan iyo waxaanaad ka sheekaynayso waxaan anigu u jeeda maaha. Wuxuu ku yidhi, war doqon, way dhegeyso, adigu iminka da-daadu waa imisa? Markaasuu yidhi, da-deedu waa 30 jir. Markaasuu ku yidhi, haye, gabadhan maxaad siinaysaa amba maxaad ku doonanaysaa? Maad shaqaysataa? Markaasuu yidhi, may. Aabbaha ma hanti buu haystaa? May. Sow reerkiinu faqiiriin maaha? Haa. Dee waxaan rabaa buu yidhi imika inaan imika kadib shaqaysto oon kadib lacag urursado, markaana aan gabadha doonto. Wuxuu ku yidhi, aduma doqon baa tahay? Iminkaad 30 jir taha, 30-kaa sane horeed soo joogtayba waxba maad soo qabsanama, iminkaad wax qabsan buu ku yidhi. Gabadhanna waad ogtahay, ehelkoogu waa faqiiriin, dad idinka idin dhaama maaha, waxba ma haystaan. Aan mid kuu sheego, anigaa fikrad fiican ku haya. Gabadhan aad ilmaadeerka tihiin waa aad guursanaysaa, waxaanad u guursanaysaa sababta hantideeda darteed. Gabadhan kale aad jeceshahayna waad la soconaysaa, kadibna waxaad ka dhiganaysaa xaas labaad, sababtoo ah gabadhani way ogolaanaysaa maadaamayna haysanin hanti oo iyadu faqiiro tahay, adiguna aanad waxba haysanin, inay ogolaato inaad nolosha kula noolaataan, gabadhaasoo iyaduna xaas labaad noqoto. Sidaasaad gabadhii aad jeclaydna ku heshay, gabadhaad lacag ka faa-iidana ku heshay. Haddaba fikradii ayaa uu Yaasiin ka dhaadhiciyey Khaalid. Wuxuu yihi, haddaba waayahe, sidee buu adeerkay igu ogolaanayaa isagoo og inaan ahay nin nolosha ka dhacay, ama sidee buu igu aaminayaa? Wuxuu yihi, taana waan kasoo fikiray oo waxaan ku hayaa fikrad kale. Markaasuu yihi, haye, maxaad ii haysaa? Wuxuu yihi, waxaan rabaa in aad isbedesho maanta wixii ka dambeeya oo aad noqoto nin wanaagsan. Wuxuu yihi, seen ku noqon karaa? Wuxuu yihi, sow labadeenu saaxiib ma nihin? Haa. Sow qofka saameynta kugu yeeshay anigu ma ihi? Haa. Qofka laguu nacay sow aniga maaha? Markaasuu yihi, haa. Mid bayn samaynaynaa, waxaan tegaynaa meesha ay meheradaha adeerkaa ku yaalaan, goobtaasaan isku dagaalaynaa labadeenu. Halkaa markaynu isku layno een xataa feer isla dhacnayn, dhiig iskaga keenno, waxaa la ogaanayaa in saaxiibtinimadeeni ay burburtay oo aan halkaa ku kala hadhnay, oo maanta kadib aanad idaba raacayn ama laysku keen daba arkaynin. Markaan arrintaa samayno, adigu waxaad bilaabaysaa isbedelkaagii. Sheekada halkaa waxay ka cadaanaysaa dadka goobtaa ku sugani in ay adeerkaa u sheegaan iyo aabaha iyo ehelkiiniba inaad ninkii halkan maanta isku layseen, deetana aad kala noqoteen laba qofood, dee laba dariiq kala maray oo aad iskhilaafteen. Sidaana waa ay ku aaminayaan ehelkiinu markaad bilowdo in aad isbedesho, ani aad ila kulmi weydo, noloshaadii aad dib usoo dhisto, waxay noqonayaan ehelkiinu kuwo ku aamina. Wuxuu ku yidhi, bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo ma raba inaad dariiqaasi ku dhaqanto, ilaa 6 bilood waa inaad kalsooni buuxda siisaa odaygan adeerkaaya iyo sidoo kale aabaha, oo lagu moodaa in aad isbedeshay oo aad si dhaba isku bedeshay. Waa inaad masaajidka u raacdaa, waa inaad la shaqaysaa, waa inaad adeerka ka agdhawaataa, waa inaad, waxaan ku yiri, waxyaabaha khayrkee Aad qabataa, aad caawimada ka qayb qaadataa, waxyaabo fara badan ood odaygan iyo ehelkaaga ugu dhawaanaysa waa inaad samaysaa. Waqtigaa waa ka yidhi, waa fikrad fiican, waa aan ku dhaqaaqayaa. Deetana waxay bilaabeen in ay fuliyaan tallaabadii ugu horreysay, taasoo ah inay labadood islaayaan, iskuna laayaan suuqa bartankiisa, weliba halka ay meheradaha Khaalid adeerkii ku yaalaan. Goobtii baa laisla tegay. Waxaa la bilaabay in la murmo, la dagaalamo. Kadibna feer baaba laysla dhaco, dhiig baa layskaga keenay. Dadkiibaa kusoo ururay, waa la kala jiiday. Waxaaba meherada joogay Khaalid adeerkii. Khaalid adeerkiibaa soo cararay. Deetana waa uu qabtay inankii uu adeerka u ahaa, meheradiibuu geliyey, waa layskaga dhiijiyay, caadi baa laysku dilay. Kii kalena waa uu tegay. Deetana adeerkiibaa ku yiri, Khaalidow, maxaa ku waalay? Maxaa ninkan ku daba dhigay? Imise jeer baanu kaaga dignay, ninkan maxaa ku daba dhigay? Waa ka yidhi, waan qaldanaa. Ninkan maanta kadib haddaad igu daba aragto, inankaad adeerka u ahaydba ma ihi. Waa ka adeerkii ku yiri, ninkan mashaakil iyo dhibaato mooyaane wuxuu kuu horseedayaa ma jirtay, adeer iskaga hadh. Waa ka yidhi, haye, maanta kadib igu arki maysid. Waa ka haddaba Khaalid bilaabay inuu khidadii fuliyo. Wuxuu bilaabay inuu noqdo baari, inuu aabihii ka agdhawaado. Horta dhammaan dadkii ka agdhawaa markay arkeen labada nin inay islaayeen, waa ay ku farxeen in qofkan dariiqa xun u jiidayay uu ninka Khaalid ka hadhay. Deetana aad bay ugu farxeen, ilaa aabihii baa ku farxay oo yiri, ninkaasi aaba awal horeba mashaakil iyo dhibaato mooyaane wax allaala wax uu inoo faa-iideynayay ma jirto. Xataa adeerkiisani dhowr jeer mashaakiluu ninkan Khaalid geystay oo labadoodana ay geysteen, isagiyo Yaasiin buu ka qayb galay oo xalkii iyo dee wixii la bixinayay iyo wixii arrintaa lagu baabiin lahaa ayay ka qayb galeen. Deetana waa ka ninkii Khaalid sameeyey inuu isbedelo. Waalidkiisii buu caawiyaa, wax kastay u baahan yihiin buu u keenaa, masaajidka safka hore ku tukadaa, jimcayowga waxaan ku khudbadda intaan la bilaabin buu mimbarka soo fuulin, sheekhu buu sii tagaa. Waa la yaabay ninkii siduu isku bedelay. Aabihii waa ka yidhaa, aaba, dariiq fiican baad ku socotaa, Ilaahay ha kuugu wada sidan. Ninkaa unbaa ku hodayo, waxaan ku yihi mashaakil kuu jiidanayay, adigaa iminka nin hagaagsan noqday. Wuxuu bilaabay markii in muddo ah, 2 bilood, 3 bilood, uu reerkoogii ka dhaadhiciyey inuu yahay nin wanaagsan oo dariiqii saxdaa maray. Aabihii buu u yimid Khaalid. Wuxuu ku yidhi, aabo, waxaan rabaa inaan shaqaysto ood shaqo iisoo raadiso, ood ila raadiso. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan dee mustaqbalkayga lacagu urursado si aan u guursado. Aabihii waa ka ku yidhi, waa fikrad fiican aabo, fikrad anaad keentay. Wuxuu yihi, aabo, maad ii weydiin walaalkaa in aan la shaqeeyo, walaalkaa Maxamed, maadaamuu bakhaaro badan oo saliidda lagu iibiyo, warshad, beer, waxaasoo meheradaa uu leeyahay. Deetana wuxuu yihi, aabo, waa fikrad fiican, anaa walaalkay u tagaya, waanan kuu weydiinayaa shaqo, waana halka ugu wanaagsan aad ka shaqayn lahayd inaad ka agdhawaato walaalkay. Deetana odaygii Abu Khaalid waxa uu u yimiday walaalkii Maxamed. Wuxuu ku yidhi, Maxamedow, wiilkaygii Khaalid adigan arkay wuu isbedelay, waxaan rabaa inaad shaqo siiso oo kaasoo agdhawaado. Odayguna waxau yidhi, waa arrin fiican, aniguba wiil garab ii noqdo waan u baahanahay. Haddii uu Maxamed noqday mid wanaagsan, haddii uu Khaalid noqday nin wanaagsan, waa aan rabaa inuu garabkayga ka shaqeeyo. Boos shaqaaba bannaan, booskaasuu kasoo shaqo galayaa, soo diyaargarow kudha. Kolkiiba Khaalid waxa uu tegay meheradihii adeerkii mid kamida, halkiibuu ka shaqo bilaabay. Odaygani weli uu ka yara shakisnaa odaygan Maxamed ah inuu wiilkani isbedelay. Marka xataa tijaabooyin buu ku sameeyey. Waqtiyada qaarkood lacago ayaa u dhiibi jiray, waqtiyada qaarkood lacago ayaa meel uu u dhow dhigi jiray. Wuxuu eegayaa in ninkani uu kusoo noqday dabeecadiisii hore, oo wax xadi doono ama isagoo maandooriyaal wax iibsanaya uu arki doono. Markaa shiki baa markii hore kaga jiray, laakiin ninkani wuxuu noqday nin dariiqa saxdaa ku socda. Lacag kastoo loo dhiibo sideeda, hawl kastoo loo qabto sideedu u qabtaa. Odaygii waa uu ku farxay, garab buuba u noqdo, howlo fara badan ayaa uu Khaalid fulin jiray. Muddadii 6da bilood ahayd waa uu dhamaystay. Ninkan ay saaxiibada yihiin Yaasiinna waxay kulmi jireen hal waqti oo keli haata, bishiiba hal mar bay kulmi jireen. Waxaanay ku kulmi jireen, maxaa la dhahda, magaalada banaankeega. Ninkan mishaarkiibuu qaataa, wax kastuu qaataa, hawshu halkay ku maraysaa, way isa soo wareystaan. Wuxuu dhahaa, meel fiican bay ii maraysaa iminka, ehelkaygiiyo adeerkayba waa i aamineen, waxaana ii haystaan inaan ahay nin wanaagsan. Haddaba waxaa la gaadhay waqtigii tallaabadii ku xigtay uu qaadi lahaa ninka Khaalid ee uu adeerkii weydiisan lahaa gabadhan Khadiija. Khaalid waqti waqtiyada kamid ah aabihii buu lasoo fadhiistay. Wuxuu yihi, aabo, iminka waan shaqaystaa, waxoogaa lacag yarna waan urursaday, waxaan rabaa inaan guursado.
Aabihii waa ka yidhi, aad baan ugu farxay aabba inaad tallaabada ku dhaqaaqdo oo aad sunnihii rasuulka buuxiso. Waxaan rabaa in aan gabadh kuusoo raadino, haddii aad gabadh aad garanayso aad haysataa ay jirtana ood leedahay de gabadhaas reerkaa ka doonana inaad ii sheegto. Wuxuu yihi, aabbo, anu gabadh kale ma hayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan la ii dhiso gabadha uu adeerkay dhalay ee magaceega la idhaahdo Khadiija. Aabihii arrinkaa aad buu ugu farxay. Markaasuu yihi, gabadh ka wanaagsan Khadiija aabbay inaan kuu heliba uma malaynayo, waayo gabadhaasi waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh adeerkaa dhaloo kuu dhow, ciday tahay iyo waxay tahayba waanu naqaanaa. Marka gabadhaasi waa doorasho aada u wanaagsane, gabadhaasaan kuu doonaya. Islaantiisiibuu odaygii la tashaday, islaantii waa ay ku waafaqday. Waxay tiri, ma Khadiija? Khadiija wax loo dhigaaba ma jirto, inankeena waa inaan si dhaqsaa ugu doonaa. Aabihii halkiibuu kasoo dhaqaaqay. Aabihii Khaalid wuxuu u yimiday walaalkii Maxamed. Maxamed bay soo wada fadhiisteen. Wuxuu ku yihi, walaal, waad aragtay ninkii Khaalid wuu isbedelay, dee iminka adiguba kaa garab shaqeeya uu garabkaaga yahay, inuu xaalkiisii isbedelayna waa aad ogtahay. Wiilkii waxa uu noqday guurdoon, guur buu diyaar u ahaa, waxaanu iga dalbaday in aan u doono inanta uu adeerkii dhalay ee Khadiija. Maxaad ka qabtaa walaal arrintaasi? Wuxuu yihi walaalkii, waan ogahay Khaalid inuu isbedelay, iminka nin wanaagsan uu noqday, maasha Allah, sidii aan rabnay iyo si ka fiicanba waa uu noqday. Haddii ay inantaydu ogolaato arrinkaa aniguna waan ogolahay. Halkii ayaa isku waafaqeen. Khadiija loo tegay, Khadiijuu aabaheed la fadhiistay. Wuxuu ku yihi, aaba, waxaa kusoo doontay wiilka adeerka ee Khaalid, iminkana waad ogtahay xaalkiisu waa uu fiicnaaday, waa uu isbedelay. Waxay ku tiri, aabo, ninkan maynu u kaadino, ninkan iminka muddo yar oo kooban unbay xaaladiisu sidan tahay, bilee dariiqiisii hore dib ugu laabtaa. Wuxuu yihi, aabo, waan ogahay inaad ka shiki qabto inuu ninkani dib isku bedelo oo dariiqiisii hore ku laabto, laakiin mid baynu samayn karnaa. Adigoon diidin guurka ninkan, horta waxaan sameynaynaa inaad fargalada isku gelisaan ood muddo isku doonanaataan si aad u ogaato ninkan inay waxaan daacad ka tahay iyo in kale. Waxay tiri, waa arrin fiican. Haddaba odaygii Maxamed wuxuu odaygii Abu Khaalid ula soo noqday arrinkaasi oo wuxuu yihi, inta ay gabadhan iyo wiilku isyaro baranayaan, ay xaalkooga hubsanayaan, han isku doonno keliya tafargalada ha isku geliyaan, kadib markay go-aansadaana aan guurka u qabano. Arrintiibaa laysku waafaqay. Haddaba sidiibaa gabadhii lagu siiyey, fargalkiibay isku geliyeen, way isla kulmi jireen oo wada fadhiisan jireen, wada sheekeysan jireen. Ninkan Khaalid haddaba gabadhan maalmihii hore uu rabay inuu iska dhaadhiciyo qoyskan ee waan isbedelay uu lahaa, gabadhan wuxuu ula hadli jiray isagoo foorara. Salaanta markuu ka qaaday Khadiija, waxay odhan jirtay, subxaan Allah, ma ninkii dib jirka ahaaba iminka anigii iga foorarsanaya oo sidan iila hadlaya? Marka inantan wuxuu u muujin jiray ixtiraam, inuu xishoonayo, inuu indhihiisa nacamsiin karayno, hoos buu u foorarsan jiray. Markii ay fargalada isku geliyeenna waxay bilaabeen inay isbartaan labadan qofoo waxay qofkan kale jecel yahay, nolosha say jecel yihiin inay wada qaataan. Gabadhan Khadiijana waxay ahayd gabadh aqli badan oo waxay rabtay ninkan in ay hubsato inuu waxanuu sheegaya ay run tahay iyo inuu ka been sheegayo sheekadan oo uu isbedeli doono. In muddo ah markii ay isku doonanaayeen ayaa waxaa dhacday inuu ninkan Khaalid gabadhan dhinac kasta ka maro, hadyaduu u keenaa, mishaarka yar markuu qaato wuxuu dhaha, intaasaan wax inoo ururiyey, waxaanaan ku qabsanaynaa, kan kalaan ku qabsanaynaa. Noloshii waa uu u sawiray inuu ninkani nin wanaagsan noqday, dariiq saxana u socdo. Gabadhii waa ay ku qanacday arrintaasi. Markii dambe haddaba waxaa la gaadhay waqtigii labadooda aroos loo qaban lahaa. Arooskii waxa takaaliiftii ama wixii kharashaad ku baxayay oo dhan dusha saartay gabadhan Khadiijo aabaheed, maadaama walaalkii danyar ahaayuu ogaa oo isaguna nin hantila ahaa. Inantiisa waxa uu u qabtay aroos laga sheekeeyey, xaflad ballaadhan oo magaaladoo dhan ay hadal hayso ayaa uu u qabtay. Labadoodii qof sidii ayaa layskugu dhisay, waanay soo wareegeen, gurigoogii bay kusoo wareegeen. Wuxuu ahaa Khaalid mid lacagta yaruu soo shaqaysto wixii biilkooga iyo nolol maalmeedkooga ku bixiya. Haddaba xaaladdu markay sidaa ahayd ee muddo 4 bilooda uu ninkani aroos ahaa, ninkii saaxiibkii ahaa ee magaciisa la odhanayay Yaasiin, ninkii warkiisa waa uu waayay nag. Mar alla markii uu guursaday ayaa ugu dambeysay Khaalid warkiisa. War ninkii halkuu maray? War ninkii maanu ikhaayimay? Muddo 4 biloodaa laga joogaa, ilaa imikana indha kama aan qaadin, xataa meel igagama soo horbaxo, maxaa dhacay? Deetana waxaa dhacday muddo 4 bilood iyo badh markii ay kasoo wareegtay in Yaasiin iyo Khaalid ay wada kulmaan, in uu Yaasiin lasoo fadhiisto Khaalid, ku yiraa, waryaahe, war maxaa kaa qaldamay? Intaasoo dhan halkeed igaga maqnayd? Aaway wixii aan ku balansanayn? Aaway hantidan dhacaynay? Aaway waxaan Meeshan dhan kuu geliyay iyo guurkan aad ku faraxsan tahay wuxuu ahaa inaan gabadha hantideeda dhacno. Markaasuu ku yiri, waryaahe, maxaad ka sheekeynaysaa? Iminkun baan aroos ahay. Markaasuu yiri, war aroos haye, guurkiibaa ku cajabiyey soo maaha? Gabadhan dantaad u gashay waan ku ogahay. Gabadhan ma aad jeclayn, fikradaydayn ahayd gabadhan inaad guursato. Waxaad u socotay gabadhii aad jeclayd in aad guursato, laakiin inagu meeshan dantaanu ka lahayn waa hantida gabadhaasi sidaan gacanta ugu dhigi lahayn. Ani waa inaad lacag isiisaa. Waa ka kuri, war lacag halkeen ka keenaa? Iminka lacag ma haye. Waa ka yidhi, may, waa inaad ilowba ilow lacag ii keentaa. Iminka intaasoo bilood baan ku sugayay, lacag baan u baahanahay, weliba lacag fiican inaad naagtaadan iiga soo qaadaan u baahanahay, maadaamay hanti leedahay. Markaasuu ku yidhi, bal waayahay, waan isku daya inaan lacag kaaga soo qaadee, iga warsug. Deetana waa uu soo dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Khaalid. Wuxuu ka fikiray siduu gabadhan lacag weydiin lahaa. Haddaba maalinkii dambe markii uu kusoo noqday saaxiibkii Yaasiin, ayuu Yaasiin ku yidhi, aaway lacagtii aan kuu diray? Wuxuu yihi, waryaahe, midh lacaga kuuma sido, sababtoo ah gabadhan sidii aan filayay waa ay ka caqli badan tahay, gabadh lacag dhayal aan kaga qaadi karana ma aha. Markaasuu yihi, haye, maxaad ku tiri gabadha? Wuxuu yihi, gabadhan markii aan u tegay, maxaa la yidhaahdaa, gurigii ku laabtay, waxaan iska dhigay nin murugaysan oo deyn iyo wax lagu leeyahay. Wuxuu waan murugooday si ay ii dareento. Deetana markii dambe waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysan tahay? Maxaa sidan kuu galay? Deetana waxaan ku yiri, waxaa jiray maalmihii arooskeena aan qabanqaabinaynan diyaarinaynay niman aan deyn ka qaatay, nimankiibaa deyntii i weydiiya. Lacagta yaran meheradaha aabbahayan ka shaqeeya ka qaatana waad ogtahoo nolol maalmeedkeena iyo wixii aan cunaynay ma dhaafayso. Deetana waxay igu tiri buu yidhi, halkan islahaa lacag bay kuu soo qaadi oo way kuu dhiibi, waxaad u geyn adna Yaasiin. Waxayba gabadha iska soo jartay oo arooska gebigiisaba aabahaybaa dusha saartay wixii kharashaad ku baxay. Say macquul ku tahay inaad aduu lacag bixisay? Wuxuu yidhi, inta uu aabaha bixiyey maahe, waxaa jiray waxyaabaha qaarkood aan anigu bixiyey oon aabaha ku yidhi ha u sheegin, aniga intan dabaroo qabtee. Markaasay tiri, haa sax, haddaba wa ayo dadka deynta kugu leh? Magacdooda ma ii sheegi kartaa? Deetana waxaan ku yidhi, kuuma sheegi kara magacdooda, maxaad aniga ii ceebeynaysaa? Aniga haddii aad wax ii hesho isii, waan u geynayaa nimankaana, saasaan ku kala deyn baxaynaa. Waata tiri, may, anuu lacag si dhayala kuguma siinayo. Raggaa aad sheegaysaad wax ka deynsatay waan isku raacaynaa, deyntoodiina waan u gudaynaa. Waxaan ku yidhi buuri, ma macquul baa inaad anisaa ii ceebaysood ii bahdisho oo raggii aan deynta igu lahaa aada ii raacdo si aad deynta iiga bixiso? Markaasay tiri, aniga aabahay wuxuu i baray hal dariiq, dariiqaasoo ah in aanan cidna ku kalsoonaanin oo lacag si bilaasha ku siin. Qofkii dhibaata hayso waa inaan goobta oy dhibaatadu ka hayso u raaca, kana soo bixiya, soona xaqiiqsadaa waxa uu sheegayo inay run tahay iyo inay been tahay. Markii xaalku halkaa maray, gabadhi waxaan ku yidhi, midna hayga bixina, iska daanaa deymahayga iska baxsanaya. Sidii baanan kaga soo tegay. Wuxuu yidhi, gabadhan markaa inay jiljilicsan tahay oon murugadan iyo waxaan wax kaga qaadan karayaan moodayay, maahin gabadh si dhayala aan ku gali karo amaan wax kaga qaadan karo sidaasi. Deetana wuxuu yidhi Yaasiin, mar haddii xaalku sidaa yahay, dhib male saaxiib, waxaad sameynaysaa gabadhan waad la heshiinaysaa, si aad gabadhaa lacag inooga soo qaada waa inaad lacag inooga soo qaadaa. Dantaynu meeshan u galnay waxay ahayd in gabadhan aan lacagteeda ka faa-idno, laakiin inaan aamusno, gacmaha laabano ood adiguna guurkaa ku faraxsanaato ma ahayn qorshaheenu. Waa ka yidhi waayahay, sidiibuu kaga soo tegay. Haddaba waqti waqtiyada kamid a, ninkan la yidhaahdo Khaalid xaaskiisii buu raaligeliyey, waa ay israaceen. Wuxuu yihi, kaale banaankan kasoo cashaynaynaa. Banaankay u baxeen. Markii ay soo casheeyeen ay soo laabteen, waxay kusoo laabteen gurigoogii oo la jabsaday. Markii ay arkeen gurigoogii oo la jabsaday, waa ay yaabeen. Waxay aragtay gabadhani khasnad ay ku guran jirtay lacagta iyo dahabka, maadaama dahab aada u fara badan haysatay, oo la isku dayay in la jabiyo, laakiin waqtigaasi qofka jebinayay way u suurtogeli weyday inuu jabsado dahabkaasi, maadaama khasnadaasi ahayd mid aada u adag. Waxaa dhacday in markii ay gurigii arkeen in lasoo dhacay, ay aabaheed wacdo gabadhii oy tiraahdo, gurigeygii intaanu ka maqnayn baa loo soo dhacay. Kadibna uu aabihii ciidamadii booliska la hadlo, ciidankii meeshii yimaadaan, baadhitaano lagu sameeyo. Kadibna habeennimadii ay sidii iskaga seexdaan. Subaxii markuu waagu baryey, ninkii Khaalid ahaa kolkiiba waa uu cararay. Wuxuu u tegay saaxiibkii Yaasiin. Wuxuu kuhi, waryaahay, mad waalan tahay? Xalay soo maaha qofka gurigan usoo dhacay adiga? Wuxuu ihi, haa, anigaa usoo dhacay, maadaama lacag kaa sugayay ood lacagtii ii keeni weyday, waxaan is idhi gurigaa u dhac, wax faa-iidala kasoo qaado, kadibna sidaa lacagtii ku hel. Wuxuu ku yihi, warmaad waalan tahay? Mar dambe haddaad arrinkaa ku noqoto waa aan ku sheegi doonaa. Markaasuu yihi, ma adaa i sheegaya mise anaa ku sheegaya? Haddii aad aniga i sheegto, waxaan kuu ballan qaadayaa In aan kiiskaagan oo dhan kashifi doono, danta aad u socotay iyo damacaad adeerkaa ku gashay iyo gabadha guurkeega, waxaan oo dhan in ay ahayd damac lacageed oon labadeenu isla soo dhignay, aniga adeerkaa iyo Khadiijo horteedaba kugu fadeexadayn. Sidoo kale waxaan u sheegay inay jirto gabadhaad jeceshahay oo aad rabtay inaad guursato, gabadhan Khadiijana maal darteeduna aad usoo gashay. Waqtigaa uu yaabay Khaalid, wuxuu yihi, waryaa i dhegeyso, sheekada halkeenii hore inoogu daa, anna kuma sheegayo, adna ima sheegaysid. Midaan kuu sheego, arrintaa mar dambe ha ku dhaqaaqin, lacagna si aan kuugu keenaba anaa kuu keenaya. Wuxuu ihi, waxaasi ma jirto, war i dhegeyso, fikrad kalaan kuu hayaa. Haddii aad rabto in xiriirkeenu sidii hore ahaado oo anna aan ku sheegin adna aanad i sheegin, waa inaad fikradda aan kuu sheegayo horta ku dhaqaaqdaa. Wuxuu yihi Khaalid, waayahay, bal ii sheeg. Horta wuxuu weydiiyey xalay markaad guriga kusoo laabateen maxaad samayseen? Wuxuu yihi Khadiija aabaheed bay wacday, aabaheedna wuxuu u yeedhay ciidamadii booliska, maadaama aabaheed xidhiir fiican la leeyahay ciidamadaasi. Kadibna gurigay yimaadeen, waxbay ka qorqoreen, waanay naga tageen. Wuxuu yihi, haa sax. Wuxuu yihi, haddaba i dhegeyso, haddii aad rabto inuu xidhiirkeenu wanaagsanaado oo sidii hore isku ahaano, nin kastiba hawshiisa dhinaciisa ka wato, mid baan sameynayaa. Gabadha Khadiija waa aan dilayaa. Waa ka Khaalid yaabee ku yidhi, maad waalan tahay? Waa ka yidhi, mayma waalni, gabadhaasi waa aan dilayaa, hantideedana waan dhacaynaa. Markaan anigu dilo, adigu waxaad la wareegi doontaa hantidii gabadhaasi oo aabaheed aduu kugu qori gurigii iyo wixii oo dhan, adigana way kuu sahlanaan in aad guursato gabadhii aad jeclayd. Cid alla cid adi kaa shakiyaysaana ma jirto. Waa ka guri, war waad waalan tahay, gabadhan waa xaaskaygii, waana in adeertay, arrinkaasna kaama ogolaanayo. Lacag inaan soo helno waan kaa ogolaan, laakiin dil sheekadu hadday gaadho waxaasi waxba kama jiraan. Waa ka yidhi, may, sidaasaan yeelaynaa. Fikrad buu u degay, waxbuu uga sheekeeyey, wixiibuu ka dhaadhiciyey. Wuxuu yihi, fikradaasi ayaanu ku dhaqaaqaynaa. Halka dambaan idinka sheegay wixii ay fikraddii ay soo dhigeen. Haddaba gabadhan la yidhaahdo Khadiija waxay ahayd gabadh aada u aragti dheer. Kolkiiba waa ay ka shakiday odaygeygan Khaalid maalinkii uu lacagta ka dalbaday. Haddana habeenkan kale markii ay tuugadu dhacday, shakigeygii waa uu sii farabatay. Waxay tiri, ninkan Khaalid awalkii horeba waxau ahaa nin tuuga oo mashaakil badan oo dhibaato kasta sameeya, ma laga yaabaa inuu arinkan isagu ka dambeeyey? Aabaheed bay u tagtay, waxaanay u sheegtay inay arinkaasi ka shakisan tahay. Wuxuu yihi aabaheed, haddii aad arinkaa ka shakisan tahay, baaritaan baanu ku sameyneynaa. Haddii aynu ogaano ninkan inuu dariiqii qaldanaa dib ugu noqday oo ku taagan yahay, waa aad iska furi. Kadibna waa ay kasoo tagtay aabaheed. Aabaheed waxa uu u yeedhay inamadii beerta uga shaqeynayay mid kamid a. Markaa inamadii reer kuraydii meesha joogay buu u yeedhay, mid kamiduu ku yiri, lacagta caynkaasaan ku siinaya, waxaan rabaa inaad ninkaa ii dabagasho. Ninkaa Khaalid meel kaste oo uu maro waa inaad dabagasho, aad xog iiga keentaa. Waa ka ninkii yidhi, amarkaagaa jira. Haddaba ninkaa yari wuxuu bilaabay inuu dabagal ku sameeyo Khaalid. Waxa uu arkay Khaalid oo isla subaxii tuugadu dhacday u tegaya ninkan ay saaxiibada yihiin ee Yaasiin, oo gurigii Yaasiin kusii socda. Haddana maalin kale waxa uu arkay isagoo Yaasiin kusii socda. Dhowr jeer buu arkay markaa Khaalid oo Yaasiin u tegaya. Odaygiibuu kusoo laabtay wiilkii yaraa, waxa uu yidhi, ninkan Khaalid waxa uu tagaa guriga Yaasiin. Markaasuu yihi odaygu, ma Yaasiin? Markaasuu yihi, haa, Yaasiin laftarkiisa, ninkii dhibta badnaa ee saaxiibada hore u ahaayeen ayaa uu gurigiisa ku booqdaa. Imise jeer baad aragtay? Wuxuu yihi, isla maalinkii tuugadu ay dhacday, maalinkii ku xigay waa uu u tegay, maalin kale haddana waa uu ku noqday, haddana 3 cisho kadib waa uu ku noqday. Markaa dhowr jeer buu ninkan la kulmay. Inantiisiibuu u yeedhay odaygu, wuxuu yidhi, ninkani waxa uu dib ugu laabtay Yaasiin, waxaa laga yaabaa arrimihii maandooriyayaasha iyo wixii inay ku noqdeen, laakiin markaa ninkan wax cadayna oo cad aynu ku qabano waa aan kaa furayaa, intaasna iska sug intaan ninkan cadaynan kaaga furo ku helayno. Waata tiri, waayahay. Haddaba ninkii Khaalid waa uu isbedelay, gabadhii si wanaagsan buu ula dhaqmaa, si fiican oo ixtiraam leh, madbukhuu galaha, cuntuu usoo kariyaa. Awalkii hore waxaasoo dhan muu sameyn jirin. Had iyo jeer sharaab ma kuusoo sameeya, wax ma kuusoo qaadaa, cuntaad cunto ma kuu keenaa, macmacaan ma kuu sameeya? Wax tiri, ninkuu isbedelay, shiki baaba anigii igalay, bay tiri Khadiija. Ninkan aan madbaqa berigii hore jeclayn ee iminka daqiiqad kaste daryeel iyo waxaan ku yiri sharaab usoo samee, keeg usoo samee, macmacaan samee, madbaqii jeclaaday, maxaa sababay? Maalin maalmaha kamida waxay tiri, anagoo wada fadhina, anuu markaa markasta waan shakisanaan jiray, bay tiri, oo waan eegi jiray ninkani waxa uu karinayo iyo waxa uu ku darayo, waayo waan ka shikiyey. Waxay tiri, maalin maalmaha kamida waxay igu yirin anagoo fadhiga fadhina, ka waran haddii aan kuusoo sameeyo koob sharaaba, liin macaan baan rabaa inaan anigu cabo, liin macaantu caafimaadkay u fiican tahay, Koob baan soo samaysanaya, adna koob baan kuusoo sameyn. Aniga ku yidhi, bay tiri, waayahay. Deetana madbakii buu galay, wuxuu bilaabay, bay tiri, liin macaantii inuu shiido. Kadibna waan kasoo daba kacay, bay tiri, isagoon i arkayn ayaa aan meel yar ka khaawisay madbaha kamida. Waxay tiri waxaan arkay ninkan oo koob kamida wax ku daraya. Wixii maan garan karin wuxuu ahaabay tiri. Markuu wixii ku daray ayaan soo cararay. Kolkiiba shikigaygii waxa uu noqday mid runa oo ninkani waxbuu cuntada iigu soo dhex daray. Waxaan kusoo noqday fadhigii, waa aan fadhiistay, caadi baan iska dhigay. Waxay tiri xoog baan u cabsaday oo waan warwaray, waxaanu kuugu daray talow masunbaa ma daawooyin kalaa, ma garan karo. Waxay tiri caadi baan iska dhig, waan sii fadhiistay. Labadii koob buu soo qaaday inankiyo heesaya, waa uu iisoo galay, bay tiri. Koobkii sharaabkii buu iisoo dhigay. Hay xabiibti, cab koobka sharaabka. Kiisiina uu soo dhigtay. Waxaan ku yidhi, bay tiri, tufaax baan u baahanahay, maadaamaad sare taagan tahay, ma iisoo qaban kartaa mir tufaaxa? Wuxuu igu yidhi, bay tiri, haa. Markii uu kijada ku laabtay ee uu tufaaxii soo qaaday ayaan anigu labadii koobee biyi aan sharaabkii kala bedelay. Kii uu aniga iisoo dhigay baan isaga u dhigay. Markuu tufaaxii ii keenay waxaan cunistii ku bilaabay tufaaxii. Waxaan ku yidhi sharaabka maanad cabina? Waan cabaya, waan cabaya. Kolkiiba koobkiibuu qaado, uu ka laacay. Waxay tiri anoo tufaaxii cunaya ayaa ninkii xaaladiisu isbedeshay. Wuxuu noqday mid dadawakhaya oo sisi kala ah. Kadibna wuxuu igu yiri madaxa aadi xanuunay, waan seexanaya, waan jiifsanaya. Hurdaaba ninkii qabatay, qolkii hurdadu galay, uu jiifsaday. Waxay tiri bahal hurda ah ayaa uu ka galay. Waxay tiri talow waxaanu ku siinay masuun bay ahayd, ma dawo hurday ahayd, anu waxaan ka garanayaa ma jirto, laakiin waan naxay, bay tiri. Waxay tiri waxaan isku dayay in aan toosiyo Khaalid, Khaalid, Khaalid. Waxay tiri wuu iska neefsanayaa, wadnaha garaaciisu waa caadi, laakiin ilama hadlayo oo waxaad moodaa qof suuxsan. Deetana waxay tiri markuu xaalku halkaa maray waxaan is iri waa inaad gurigii aabaha tagtaa ood aabaha arrinkan lasoo socodsiisaa. Buste meesha yaalay baan qaaday, waan huwiyey, bay tiri. Kadibna waan iskaga soo baxay. Furihii baan soo qaatay, gaadhigii baan soo kaxaystay, gaadhigiisiyo meesha yaala, gurigiina way kusoo dul xidhay. Waxay tiri saan u socday aabahay baan u yimiday. Aabahay baan ku yidhi aaba, sidaa iyo sidaa saasaa dhacday, ninkii waxaan arkay isagoo sharaab iigu daraya, waxaas sun ahaaya, dawo hurdo ahaaya, ma garan karo. Wuxuu igu yidhi xaalkiisu siduu ahaa? Waxaan ku yidhi, bay tiri, wuu hurday uun, laakiin uu iska fiicnaa, uu neefsanayo, xaalkiisa kale caadi buu iska ahaa. Waa ka igu yidhi iska joog, markuu hurdadaasi kasoo kaco isagaa kuu iman oo kusoo raadcatagi, markaasna waajibkiisaanu marin doonaa. Deetana aniga ku yidhi, bay tiri, waayahay. Guriga aabahay baan iska joogay, bay tiri. Maalinkii oo dhan waanu sugnay, waa uu iman waayey. Maalinkii ku xigay uu iman waayey, maalinkii saddexaad uu iman waayey, maalinkii afraad uu iman waayey. Maalinkii shanaad markay marayso waxay tiri waan shikinay. Deetana waxaan ku yidhi aabbo, maxaa la yidhahdaa, maxaa qaldan, ninkii lamaba haye e. Deetana waa ka aabahay igu yidhi ma garan karo wallaahi wax qaldan. Wuxuu u yeedhay ninkii yaraa ee basaaska ahaayuu daba dhigay. Kiibuu ku yidhi ma aragtay maalmaha Khaalid? Wuxuu yidhi may, waxa iigu dambeysay 5 cisho ka hor maalinkii uu gurigiisa galay, dabadeed ninkii dib uma soo bixin. Arrintii gabadhii shiki bay ku samaysay. Waa ka aabihii yidhi talow aaba, maxaa dhacay? Inakeen bal waxaan tegaynaa gurigaagii. Way isa soo raaceen Maxamed iyo sidoo kale inantiisii Khadiija. Waxaanay u yimaadeen Abu Khaalid gurigiisii oo Abu Khaalid bay u yeedheen. Abu Khaalid bay ku yidhahdeen inankaagii ma aragtay? Deetana wuxuu yihi may, kama warqabo, muddo 5 cisho aba inankaygii maan arag. Odaygii waa kay ku yidhahdeen inakeenna raac, gurigii noo raac. Inantaydii isagaa isku yaro dhacay, inantaydina gurigii bay timiday. Intaasoo cishaanu sugaynay inuu ka daba imaado, ninkiina kama u daba iman. Deetana waa ka yidhi bal waayahay, inakeena waan idin raacayaa. Gurigii baa laysku soo wada raacay. Gurigii markii laysku soo wada raacay albaabkii bay gargaraaceen. Albaabkii cid furaysaa ma jirto. Waxaa fure haysatay gabadhan Khadiija. Albaabkiibay furtay, mise mar alla markaysaa gurigii u furtayba ur ayaa soo gashay. Intoodii isla socotayba, saddexdii qofba waa ay yaabeen, waa ay carartay Khadiija. Waxay ku carartay qolkii hurdada. Qolkii hurdada maxay ugu gashay? Arrin argagax gelisay. Qolkii hurdadu gebigiisiiba waa wada dhiig, waxa dhiig ku yaacay waa aad yaabaysaa. Bustihii ay saartay gebigiisuba waa dhiig. Ninkii waa la dilay, goobtii waa lagu dilay ninkii. Iyadu waxay kaga timiday isagoo suuxsanay busto huwisay, laakiin goobtii waxay kusoo noqotay ninkiioo meydaa oo meeshiina uu dhiig ka buuxo. Halkiibaa aabihii meesha soo galay iyo aabihii iyo dhammaan waa la wada yaabay. Aabaheed kolkiiba inantiisu ka shikiyey, wuxuu yidhi malaha iyadaa dilka geysatay. Halkii ciidankiibaa yimiday, ninkii meydkiisiibaa laga qaaday, waa la kaxeeyey. Gabadhii Khadiija waa la xidhay. Gabadhii waxay bilowday inay dhaaratay, tiraahdo wallaahi sidaasay wax u dhaceen ee anigu ma dilin, wax dhibaatoon u geystayna ma jiro, ninkana isagoo hurdaan ka tegay.
Deetana waa ka baaritaanadii la sameeyey. Waa ka yidhi odaygii aabaheed ahaa, inantaydu de iyadoo waqtigaa iyo waqtigaa socotay ii timiday, way wareysteen isagana, xaaladeedu saasay ahayd, okay bay iska ahayd. Waxay ii sheegtay inuu ninku wax ugu dhex daray, maxaa la yidhahdaa, sharaabka. Deetana ay sharaabkii u bedeshay oo isagu cabay, markuu jiifsadayna ay kasoo tagtay, laakiin dil iyo waxaan ima ay sheegin. Deetana waxay weydiiyeen, wax ku shiki geliyey maalmihii u dambeeyey ma jiraa? Wuxuu yihi aabuhu haa, waxay shiki geliyey ninkani waxa uu la kulmi jiray saaxiibkiisii hore, waxaana jiray wiil yar oo aan daba dhigay oo markasta daba socon jiray, iina soo ogaan jiray meeshuu maro iyo meeshuu ku maqan yahay. Deetana waxay yidhahan wiilkii yaraa magaciisana sii. Wiilkii yaraabuu magaciisa siiyey. Wiilkii yaraabaa lasoo kaxeeyey, waa la wareystay. Waxaa lagu yihi xilimaa kuugu dambeysay ninka? Wuxuu yihi dhowr cisho waxa uu u tegay saaxiibkii, dhowr cishaan anu dabagal ku sameeyey, dhowrkaa cisho waxaan arkay isagoo guriga saaxiibkii ku noqnoqonaya. Deetana maalmihii dambe, maalinka 5 cisho ka hor, markii uu gurigiisaasi galay ayaa ugu dambeysay inuu dibadda usoo baxo oo dib umuu soo bixin. Deetana waxay yidhaahdeen saaxiibkii magaciisa sheega. Magacii saaxiibkii baa la sheegay, Yaasiin baa lasoo qabtay. Yaasiin markii lasoo qabtay, haddaba ciidamadu waxay u adeegsadeen fikrad ah in ay yidhaahdaan waa lagu arkay adoo saaxiibkaa dilaya, oo waxaa ku arkay kii yaraaye basaaska ahaayee daba socday. Kaa yar maalinkaasi markuu ninkani guriga yimid waa uu iskaga tegay oo ma uu arkaynin inuu ninkan guriga kasoo baxay iyo inuu nin kale guriga soo galo dil u geystay iyo inay iyaduba dishay, warumuhayn kaayar. Laakiin waxay adeegsadeen ciidamadii hadalkii ahaa ku yaroo basaasaa daba socday. Ninkii Yaasiin markay soo qabteen waxay ku yidhahdeen wax kasta waxaan rabnaa inaad qirato. Markaasuu yihi maxaa dhacay, adigiyo maxaa idinka dhexeeya Khaalid? Khaalid saaxiibkay weeyaanoo weligay baanu saaxiib ahayn. Waa ka yidhi sax, saaxiibbaa tihiin. Khaalid ma ogtahay inuu waqtigan meydiyahoo la dilay? Ninkii wuxuu bilaabay inuu naxo, gariiro, yidhaahdo maxaa dhacay, saaxiibkayaa dilay? Waxaa lagu yidhi dilka adigaa geystay, adiga ayaa ninkaasi dilay oo nafta dhaafiyey. Marka wiilka yaree maalinkaasi basaaskii daba socday waxa uu u sheegay ciidamada maalinkii ugu dambeysay inuu Yaasiin usoo dhiibay saaxiibkii kiish, laakiin aanu garan karin kiishkaasi wixii ku jiray. Waxay ku yidhahdeen maalinka caynkaa ee caynkaasa kiishkaad usoo dhiibtay, markuu kiishkii guriga la yimiday kadibna gurigaad kaga daba timidoo waa aad dishay saaxiibka, dilkana adaa geystay, waxaana ku sheegay wiil yar oo dabagal ku sameynayay saaxiibka. Mar alla markii sheekadu halkaa marayso, kolkiiba Yaasiin wuxuu bilaabay inuu qirto oo yidhaahdo haa, anigaa dilka geystay, mana moodeyn inuu isaga yahay qofka aan dilay. Waxaan idinka sheekeynayaa sidii aanu u qorsheynay dilkan. Wuxuu yidhi aniga saaxiibkay waxaanu isku waafaqnay in aan hantida gabadhan dhacno. Khaalidna wixii uu sameynayay oo dhan waxay ahayd matalaad, waxaananu u soconay hantida gabadhan Khadiija. Maalinkii ugu dambeysay anigiyo isagu waxaanu ku tashanay in aan gabadhan dilno, waxaanan rabay in aan anigu dilo gabadhaasi. Waxaan ku yidhi dawadan qaad, dawadan waa dawada dadka lagu suuxiyo, ugu dar, maxaa la dhahdaa, sharaabka, kadibna waa ay suuxaysaa. Marka ay suuxdo waa inaad jiifisaa, kadibna aad iskaga soo tagtaa, adigu kasoo baxdaa. Waxaan u sheegay Khaalid inuu guriga kasoo baxo, laakiin uu kasoo tago albaabkoo furan, kadibna inuu tago meel cadayn u noqon karta waqtigii ay gabadhani geeriyootay ama waqtigii la dilay inuu isagu goobtaasi ku sugnaa. Waqtigaa markiiaan intaa isku waafaqnay, wuxuu yihi Khaalid waayahay buu igu yiri, dawadii buu iga soo qaaday, wuxuu la yimiday guriga. Deetana wuxuu yihi maalinkii markii aan waxoogaa sugay sugay banaanka taagnaa ayaa waxaan arkay buu yiri gaadhigii Khaalid oo kasoo baxaya guriga. Mana garan karin waqtigaa cidda gaadhiga wadata. Guriga soo gal baan isiri buuri, albaabkii xidhan baan arkay. Markaan albaabkii xidhan arkay buuri, meel kalaan kasoo dhacay guriga. Deetana guriga gudihiisii baan usoo gudbay. Markaan guriga gudihiisii usoo gudbay aan soo galay qolkii hurdada, wuxuu yihi waxaan arkay qof jiifa oo ku duuduuban buste. Waqtigaana waxaan watay buuri bir xadiida, birtii baan la dhacay buuri qofkii. Ma garan kara cidda meeshaasi ku hoos jirtaa in ay Khaalid tahay iyo inay gabadhi tahay. Anu waxaan islahaa buuri Khadiija ku jirta, deetana nafta sidaa ku dhaafi. Wuxuu yihi birtii baan la dhacay, la dhacay, la dhacay, heer aan is idhaahdo qofkaasi naftu waa ay ka baxday ama dhiig fara badan baa jirhkiisii ka baxay. Kadibna wuxuu yihi waxaan guriga ka dhex xaday alaab yar si aan uga dhigo sheekadani kiis tuuga ah oo qof tuugi inuu guriga usoo dhacay. Sidaasaanan guriga kaga baxay, mana moodayn qofka meeshan ku jiray ee aan birta la dhacay ee aan dilay inuu yahay Khaalid. Markii ciidamadii wareysteen ay ogaadeen inuu ninka dilka geystay yahay isaga, waxay ciidamadii bilaabeen in maxkamadda loo gudbiyo. Ninkiina waxaa lagu xukumay xukun dila, waxaana lagu fuliyey Yaasiin xukunkii dilka ahaa. Labada nin waxay haayeen laba nin oo shar ku heshiiyey, laakiin Ilaahay baa ka shifay. Waxay u socdeen gabadha yare masaakiinta inay dilaan, hantideeda iyo maalkeegana ay dhacaan.
Laakiin godkii ay qodeen labadoodaa ku dhacay. Labadoodana midna waxa uu sabab u noqday dilka saaxiibkii, midkii kalena arinkaasaa lagu xukumay, kadibna waa la dilay. Qisadeenii aadka u cajiibka ahayd ee ka turjumaysay sheekadii ahayd "Booraan hadimaha qodin, ku dhici doontaana mooyaan, haddaad qodana hadheerin", halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto. Ilaahay hay naga xafido sharka bini-aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Wixii ra'yigaaga commentigaad inoogu soo qori kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.